Mar damba ma dhici doonto nin magac garsoor huwan inuu makhaayad ka dhex furto bulshada dhexdeeda. Ciidamada leexsan oo aada u soo batay, shaqo leexsan miyaa leedahay? Waxaan rabnaa SBU in la xoojiyo oo madaxda u baahata protectionka si rasmiya loo siiyo iyo cadad mucayan oo aad qorshayseen iyo qalab aad ku ogtihiin inay qaataan. Inaan xadaaro muujinaan rabnaayo qoryahan tirada badan hoos u dhigno. Dalkeenni waa dhismayaa, dadkeennii jiilka yaryar ee dibadaha ka imaanaya ee aan rabno inaan idhaahno soo guuro, dalka soo dega, waxa ugu horreeyo indhahooda qabanayaan runtii sas bay ku ridayaan. Maxaa yeele degaanada adduunka wax ka jira ma aha. Marka waxaan rabnaa magaalooyinka waaweyn inaan marka hore ku bilowno, kadibna inoo noqoto sidaa waaba ahaan jirnay dhaqan ka caagan. Maxaa yeelay in qori la arko, dabcan dad fara badan oo dhallinyaro ah baa jiro oo duruufihii burburka ku barbaaray, laakiin in qoryo la arko aad bay u adkayd, aad bay u yarayd. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta Puntland way fulin kartaa arrimahaas marka la fiiriyo duruufaha ay ku nooshahay iyo marxaladda ay marayso, oo ah marxalad kalsoonidii dadka soo noqotay, dowladnimadii ay kobcayso, dadkii is-aaminayo, la wada noolaanayo. Waxaan aaminsanahay maanta maalin ay kaga habboon tahay in qorshayaasha noocaasa. Waxaana runtii ku faraxsanahay dhowr qorshe oo ciidamada dowladdu ay dejiyeen siday u fuleen, oo ay ka mid tahay qorshaha Hillaac, oo ay ka mid tahay qorshaha dib u habaynta booliiska. Labadaba waa qorshe ka yimid saraakiisha ciidanka, waana wax la taaban karo oon hadal ahayn. Waagii hore wax badan baa la akhrin jiray oo aan markaas muuqan, laakiin hadda waa wax la taaban karo oo muuqdo. Waxaa ka mid ah kobaca ku dhacay hay-adda nabad sugidda oo awood u yeelatay inay dadka runtii ajaanibta ah iyo dadka qaswadeynta ee dalka jooga xogo dhaba ka heshay, oo runtii maanta aan ku mutaysannay heer caalamiya in la aamino xogaha Puntland laga helayo. Waxaa maanta lagu aaminayaa baaridda qaybtood ay ciidamadeenu samaynayaan. Xaqiiqo weeye, garsoorka dhaliil badan baa ku jirta. Halkaas waa yoolka saddexaad oo Ilaah idankiis Janawaley markii la gaaro aan isha saari doono. Mar damba ma dhici doonto nin magac garsoor huwan inuu makhaayad ka dhex furto bulshada dhexdeeda. Bulshadana waxaan uga digayaa iyagu inaysan dhiirigelin. Saraakiisha booliiska idinkaa maanta hormuud u ah oo goostay inay isasaxdaan. Kulankii ugu horreeyey oo aniga aan la yeeshay, sida hadda Darwiish uu ka sheegay, dhaliilaha jira markaan isu sheegnay, waxay yidhahdeen annagaa issaxeen. Soo saas maahay ballantu? Wax muuqda oo isu saxeen bay hadda muujiyeen. Wixii ka khaldanaa bay dib u eegeen, qorshal ay ku saxaanay la yimaadeen. Waxaan rajaynayaa qorshahaas in laga dhabeeyo oo wixii aan halka aanan ka sheegayn oon isla ogeyn inay meesha ka baxaan baan rabnaa haddii Ilaahay. Wax badan oon isla ognahay baa jira oo duruufuhu keeneen. Waxaan rabnaa waxa aad goosateen iyo tallaabooyinka hadda aad gaarteen inaad ku dhaqaaqdaan, inaad ka dhabaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waaba ka dhabaysaan inteeda badnayd. Marka waxaan u rajaynayaa ciidanka booliiska, hoggaankiisa, saraakiishiisa, askartiisa iyo xaasaskiisaba guul. Waxaan u rajaynayaa insha Allah siday ahaan jirtay booliiska Soomaaliyeed waa hooyada ciidanka qalabka sida mar kastay joogaan, iyaga aasaas u ahaa meel walbana saas oo iyaga aasaas u ah. Meesha unugga ugu horreeya ee bulsho yeelato waa ciidan boliis oo bulshada dhexdeeda ka shaqeeya. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allah dad hawshiina ku guulaystay inaad noqotaan, xifdiya hantida dowladda, ilaaliya xafiisyada, kormeer joogta ah lagu sameeyo xafiisyada dowladda iyo xabsiyada ciidamadu ku xiran yihiin, qalabka in la ilaaliyo, hubka la ilaaliyo. Marka hore inaan u soconno, wixii khaldanaana aan saxno, waxa wanaagsanoo horteenna yaalan aan hiigsanno, tallaabooyinka aan qaadanan ay noqdaan tallaabooyin mar walba sharci ku dhisan oo aysan noqon caadifad iyo sida ay nala tahay. Waan ku kalsoonahay runtii Inta hadda ay qabteen booliiska iyo dhammaan ciidamada Puntland guud ahaan qaybahooda kala duwan, horumar la taaban karaa ka muuqda. Horumarkaas waa horumar iyaga ka dhex yimid hoggaankooda iyo shaqadooda. Runtii haddii shaqada loo daayo oo lagu ixtiraamo oo fursad la siiyo, ciidamadeenu way ku filan yihiin shaqada loo egmada inay gutaan. Hadal yar iyo hawl badan baa la odhan jiray, aan hadalka yarayno oo hawsha aan badino. Ilaa idankii waa mahadsan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.